Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxay ku wadaagi doonaa xaaladda dhowr ay kamid yihiin. Firdhiya ciidan buu dira, waxaanuu diray Ceergaabo. Ujeedadood waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijka haddii Eebba ogolaado. Galbeedka Somaliland amaamiirtii xabad joojintahayd iyo amarkii la duldhigay jamhadaha waxbaa ka soo kordhay, iyana waa barnaamijkeena haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkii xalay waxaan idiin raaciyey furimahan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iska galaan, siiba Muuse Abokor, in hawl dhiba ay ka taagan tahay. Barnaamijkii xalay saydimaan raacin, caawaan see raacin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa inoo raacaa maxaa roob iyo naxariis soo kordhay. Waxaa inoo raacaa culayska dibad ka yimi ee gudo yimi muxuu ina yeela. Barnaamijka ayaynu caawa ku dulmari doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaa nala wadaag. Inantan ciddii caawin karaysa ha caawiso, malaa cidiis caawinaysaa iminka ma jirto. Xaaladdaa qof walba ku adkaatay. Isku soo laabasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanma hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado qodobada aan xagga hore ee barnaamijka idinku sheegay. Waxaan ugu horreysiinayaa xaaladda roob. Roob soo kordhay ma jiro. Burco roob baa ka daaya ilaa iyo xalay, ilaa iyo caawa, ilaa iyo maanta, shalay, waxyaabahaas oo dhan. See dadka heer Burco malaa dadka jingadaha inta ka daadata unba u sheegaane, waa roob mawjuuda oo waxtara maahee. Waxa weeye waa shuux, waxa weeye biyodhig, waa roob aan muctamir weyn ahayn. Xoola daaqeenka maanta la odhan karo xoolaha ku baxsanayana meel aan usii dhaafiyo garan maayo, waanu dhaafaynba. Haddii laga qaadi waayo waqooyiga Burco ayaa wax loo sii raacaya. Bari marka looga tago xagga kan meesha la yidhaahdo Hawd, waxba kama soo kordhin rooba aan biyo dhig yaraa nidaamkaa ahayn. Galbeedka iyagu ciriqan Burco ay la qabaan. Galbeedka xuduudaha u tallowsan iyo bad iyo guri Ciise iyo guri Sabaroon lama qabaan. Barina hadalkiis badaa, roob soo kordhay ma jiro. Waqooyi roob baa caawa ka soo daayo, halkaa Hilaac baanu ka eegaynaa. Bilig bilig allafaadka bari ka soo kacayeyna, bilig biligta soo guray. Allah aberigan dee ninka roon ahaay hadda ma aha. Halkaa roob baanu eegaynaa, wixii ka soo kordha waan la wadaagi doonaa. Qodobka aan xalay ka tegey ee Dhulbahante iyo nimanka la yaado Muuse Boqor ee xoola dhaqatada ah, meel halkana dhib baa ka taagan, fid baana ka soo socota, Ilaahu naga haye. Balse intaan wax ka dhicin baynu baaq diraynaa. Waxaynu ogeysiinaynaa labadaa dhinac ee halkaa meesha haddaan idiin tacriifo, waa ilaa iyo halkan Qarbaboosh iyo halkaa Muqlada iyo halkaa Salinta Dhuyuc Dhuuban, nidaamka Guumeys cagadhigeeda. Xaggana guriga la yahdo Wadh ka tagan oo doxdoxaa laysugu tagaa ah. Xaggana Muuse Abokor ayaa xoolo tubaya, xaggana Dhulbahantaa xoolo tubayoo qolo waliba liid yar bay sidaa ugu hortaagantahay.
Waxaan horta idiin soo dirayaa xoolaha soo gala gurigan ee xaggaa ka yimaada. Xoolo caqli ma leh. Habar Jecliyo Muuse Abokor waa isdileen garan maayaan. Habar Jecliyo Dhulbahanti waa isdileen garan maayaan baan leeyahay. Waxba hadda iyagu ma bilowna, waa xoolo. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha gurigan soo gala, Muuse Abokorka iyo Sacad Yuuniska halkaa isku luxluxonow iyo halkaa dadka xoolaha kula joogow, si sharaf leh oo nidaam leh ula macaamila dadkiina xoola dhaqatada ah. Waa kow. Cidda Dhulbahantee halkaa iyana xoolaha la joogtaa waxaan u dirayaa taa mid la mida. Oo maxaan sidan idinku soo dirayaa? Waa idiin wada dan. Ilaahay maanta waad u wada baahantiina, ma wada baryaysaan si isku mid ah, idinkaan is eegeegaya, waayo naf isuma haysaane. Xaaladda aad iminka waa laba liid oo isu muuqda ayaa midna halkan xoolihii ku hortaagan yahay, midna halkan ku hortaagan yahay. Mid walba wuxuu isleeyahay kaa kaaga geli. Xoolihiina liidkan iyo liidkanu kuwa joogaya maaha. Xoolo gaajo hayso, abaari hayso, aan weli dhulka wax ka guran weeyi. Marka waxaan leeyahay waxaa dan idin ah inaad xoolaha wada daaqsataan oo samaan gelisaan. Ilamase aha halkaa fidmaa ka soo socota, halkaa fidmaa ka soo socota. Waxaan sin leeyahay xoolo soo baxsaday horta gurigan lagu xaman maayo. Gurigan anaa wacyigelin u ah oo madaxa saaranaya soonahan lagu xaman maayo, laakiin Dhulbahanta waa laydinka helo ilama ahae. Barnaamijka markaynu halkaa kaga tagno, horta waa intaa. Xalay wuu hadlay Firdhiye, wuxuu sheegay meesha la yidhaahdo Soomaaliya iyo ciidamada Waqooyi Bari wuxuu ugu yeedhay inay samayn doonaan howlgallo isku mida ay ka fulin doonaan dhulka Waqooyi Bari. Isla maantana ciidamaa loo raray meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Ma fidmadii Warsangeli iyo dhex martay nimankii la odhan jiray Muuse Ismaaciil ee halkaa ayaa la rabaa in lasii fidmeeyo, oo markii hore meel laga soo geli la waayey oo ragu guntaday oo Ilaahayna budhigay. Hadda eega, ma waxaa la rabaa in Ceergaabo sideeda loo wajaho? Xasan baa soo hadlay, wuxuu yidhi Firdhiyow halkaa uu dhaqaaqoo fidna rid kamal. Si ay ahaataba war jiraa wuxuu imaan baa layihi Cakaaro. Halkaa ninkaasu caawa ciidan buu dira laga ururiyey nawaaxigan guri laasaa Dhulbahante oo halkaa nimankaa dega halkaasaa laga ururiyey, dabeedna halkaasaa loo dira. Waxaan idiin sheegayaa siduu sidaa taqaaneen ma aha. Halkan iyo taliskan oog waxaa joogi jiray nin Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee la odhan jiray Cali Barre Xuseen. Wuxuu ahaa dadka nabadda meel aanay oolka doona. Wuxuu ahaa ninka caynkaas. Waxaase yimi nin Fanax la yaahdo. Wax kale idiin sheegi maayee, ninkaasu waa military fogaaday, aada u fogaaday. Military fogaadayna kolle gacan waadi kala gaadhaysaa, gacan waadi kala gaadhaysaa walle, ha dheeraato ha fogaato. Waxaan leeyahay war haddaba abaara lagu jiro oo aanu xoolihii iyo kuwii xoolaha daajinayay ee Dhulbahantay iyo Habar Jeclo iyo nidaamkiiba aanu ku kala dhex jirno, nira warbulkaadiya, warbal idina u celiya, idina u celiya, idina aad maanta ciidan rataa ciidama rarasaan. Waxay tahay boobdoon baa tiiradee wada dalalkadii kula gudha waa eegnaa. Waayahay, galbeedka Somaliland taliyaha ciidanka qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo iyo wasiiro iyo nidaamka iyo xukuumadda oo isku duubandhe. Shalay waxaa la sheegay jamhadaha ciddii dhaqdhaqaaqda ee jamhadda kale ku duusha in gacanteeda loola tegi doono, aanan loo hibaysanayn. Arrintaas way shaqaysa, 100% way shaqaysa. Shalay isku tuurtuur meelo fogfog wax layskaga tuurtuuray waxaan ahayn oo soo kordhay ma jiraan. Maanta arrintii way xidhanta. Fariin baan direena. Maxay tahay fariinta xilligan ku qabata? Waxaa weeye taliyaha ciidanka iyo saraakiisha ciidanka Iyo dhammaan biliiska iyo dhammaan ciidamada badda iyo nidaamka, waxaanu leenahay ammaanka galbeedka iyo guud ahaan xuduudaha Somaliland, siiba kuwa galbeedka, maanta cadow badan baa isha ku haya. Saraakiiley iyo ciidanow iyo dhammaan idinkoo isku duubanow, haddaydaan cadowga isha ku hayna, ishuidu ku qabanaya. Haddaydaan beelaha walaalaha tii gardarra samaysa il iyo bir aydan ku dhufanna, cadow baa idiin soo dhex maraya. Arrintaa ka guntada, ka guntada arrintaa. Waayeelka iyo madax dhaqameedka 1000 jeer baan fariimo u dira, 1000 jeer baan fariimo u dira. Se waayeelku kaa taqaaneen ma aha. Waxaa nagaga yimid dul markaanu guud ahaan Somaliland nahay waxa laga sixir barar, doolarkii halkaasuu ku dhigay. Waxaa kaloo macaashadiiba halkaa ku dhigtay, shidaal isaga haba soo hadal qaadin. Arrintan waxaa lasaga soo dhigay meeshaa la leeyahay waxbaa ku dagaalamaya. Innaga keliya dhibaatadu maaha, caalamkii oo dhan ayaa mid waliba qaylinaya. Yaase wax ka qaban karaa? Alle. Allahayow gaaladana hanoo duleyn oo hanoo duleyn, Rabbigayo kuwa saynta leh hanoo duleyn. Kolley baktiyi mayne eh bisaaradda hanagu ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkaas ayaa gabagaba u ah.